Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada wararka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Xuska sanad guradii 18aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil uu halkaasi hambalyo uga diray ciidamada booliiska iyo xaasaskoodaba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta loogu talagalay daryeelka carruurta derbi jiifka. Mareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwe Aamina Maxamuud Diriye oo deeq isugu jirta dhar iyo raashin u qaybisay xarumaha agoonta iyo dhimirka ee magaalada Hargeysa. Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamaha ee waddankaasi Suuriya ayaa sheegay in weli ay socoto rasaasta ciidamada Suuriya ay ku ridayaan magaalada Xamas, iyada oo halkaasina ay ku laayeen dad rayida. Xuska sanad guradii 18aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska, iyada oo munaasabadaasina uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hambalyo u diray ciidamada booliiska iyo xaasaskoodaba munaasibadan awgeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan oo xubno ka kala tirsana golaha xukuumadda, golayaasha baarlamaanka iyo saraakiisha saddexda ciidan qaran ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 18aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd maanta oo bisha Noofembar ay ahayd 3. Munaasibadaasi oo ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu hambalyo iyo bogaadinba uu u diray ciidamada bileyska Somaliland, waxaana u rajeeyey in ay sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxa uu sheegay in ciidamada bileyska uu ugu hambalyeynayo hawsha muhiimka ah ee qaranka ay u hayaan, isagoo tilmaamay in ay yihiin kuwo heegan u ah nabadgelyada shacbiga Somaliland iyo ilaalinteeda. Waxaa kaloo mudane Saylici uu sheegay in sidoo kale shacabka uu ku hambalyeynayo sida wanaagsan ee ay bilays ahaan ay ula shaqeeyaan. Waxa uu tilmaamay in ay intii karaana ay ku dadaali doonaan horumarinta iyo tayeynta ciidamada bilayska, isagoo xusay howlaha culus ee hor yaalla ee mandaqadda aynu ku noolnahay ka jira, sida budhcadbadeedda iyo argagixisada. Sidaasi daraaddeedna waxaa waajiba, ayaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, in ciidanka la tayeeyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba oo ciidanku helo tababaro. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku tilmaamay in ciidanku u baahan yahay in xagga agabka iyo isgaadhsiintaba laga horumariyo. Waxa uu sheegay islamarkaasina uu xusay xaqa bilaysku uu leeyahay iyo xaqa muwaadinku ku leeyahay bilayska ee ay tahay in uu dhowro oo uu ilaaliyo. Waxaa keliya ee bilaysku uu daba socdaa, ayaa uu yidhi, waxa ay tahay ninka isagu shuruucda aynu dhiganay ka tallaabsada.
Waxaan leeyahay hawsha adag eed haysaan eed habeen iyo dhaar u soo jeedaan aad iyo aad baan idinku hambalaynaynaa, waana waxay ummadda Somaliland idin og tahay. Shacabkana runtii aan aad iyo aad ugu boorinaya sida wanaagsan ee idinla shaqeeyaan ee meeshii laga dhaqaaqo ama far laga taagaba ee idiin soo ogeysiiyaan. Anigana hambalyaa u diraya iyo bogaadin baa shacabka u dirayaa maalinta booliska munaasabadooda awgood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sharcigii bilaysku uu ka diyaar yahay wasaarad ahaan, diyaarinta sharcigaasina ay kala shaqaysay hay-adda UNDP, waxaana uu hadda u diyaar yahay ayaa uu idhi, waxaanuu hadda diyaar u yahay sharciga bilaysku in loo gudbiyo ayaa idhi, lana horgeeyo golayaasha sharci dejinta. Waxaanu intaasi raaciyey in aasaaska ciidamada bilaysku ay ahayd astaan qarannimo iyo aasaas nabadgelyo iyo aasaas dowladnimo. Aasaaska ciidanka bilaysku in ay ahayd maalin laga guuray qabiilnimo iyo qolonnimo oo loo guuray qarannimo. Waxaana wasiirka arrimaha guduhu si weyn ammaan iyo hambalyaba uu ugu jeediyey ciidamada bilayska Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, waxa uu halkaasi ka sheegay baahiyaha kala duwan ee ciidanka bilayska oo uu tilmaamay in ay in badani ay ka dhiman tahay baahida ciidanka bilaysku u baahan yahayna loo baahan yahay in la qabyo tiro. Taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo madaxda ka hor halkaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu si mugle uga warramay aasaaskii ciidanka iyo maraaxilkii uu soo maray ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, heerka maanta uu tay ahaan iyo tiro ahaanba marayo. Taliya ku-xigeenku waxa uu sheegay in waxqabadka bilayska oo badan ay ka mid yihiin tababarada bilaysku ay qaateen, isagoo xusay in in ka badan 3300 oo askari ay tababar qaateen, islamarkaasina 150 askari iyana ay qaateen tababar macalinimo. Waxaa taliya ku-xigeenku uu tilmaamay in ay saldhigyo cusub iyo gaadiid cusub sanadkan iyagana ay hirgeliyeen, waxqabadkoodana uu ka mid yahay. Waxa uu tilmaamo ka bixiyey waxqabadyada kala duwan ee ciidanku uu fuliyey. Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay masraxiyad ka warramaysa aasaaskii ciidanka iyo maraaxilkii uu soo maray iyo waxqabadka ciidamada bilayska kooxda ciidanka bilayska ee Goodir.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga looga jarayey xarunta dhismaha cusub ee lagu daryeeli doono caruurta derbi jiifka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu ka jaray xadhiga xaruntaasi loogu talagalay carruurta derbi jiifka, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, munaasabadaasi xadhig ka jarista xaflad loo sameeyey oo lagu qabtay xaruntaasi ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu ugu mahad celiyey shariikadaha waddaniga ee ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo Telesom iyo muwaadiniinta waxtarkaya uu ka geystay xaruntani, isagoo geesta kalena ku bogaadiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dadaalka ay wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in la daryeelo lana xanaaneeyo carruurta derbi jiifka ah ee aan helin baahiyaha aasaasigaa. Madaxweyne ku-xigeenka ka hor waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, waxaana ay ka warbixisay sidii xaruntani ay ku dhisantay iyo sida looga qayb qaatay iyo heerkooda waxqabad ee ku aadan xaruntani iyo sidii loogu daryeeli lahaa ubadka derbi jiifka, iyadoo tilmaantay qorshayaashooda dhow ee ku wajahan xaruntani. Waxaana ay u soo jeedisay bulshada in laga wada qayb qaato daryeelka dadka danyarta ah iyo carruurta derbi jiifka ah ama agoomaha. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xasan Xiis oo ka socday shirkadda Dahabshiil, waxaana uu sheegay in xaruntani lagu daryeelayo dhallaan dayacsan, sidaasi darteed ay sharaf u tahay in doorkooda ay ka qaataan dhismaha xaruntani. Cabdiwahaab oo isna ka socday shirkadda Telesom, mas-uuliyiinteedana ka mid a, ayaa isna waxa uu tilmaamay in iyagoo gudanaya waajibkooda qaran ay kaalin ka qaateen xaruntani, ayna sii wadi doonaan xilka iyo waajibaadka ijtimaaciga ah ee saaran.
Geesa kalena munaasabad la xidhiidha sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Waa kan Nimcaan Dheege.
Guuradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadaasi oo ay kasoo qayb galeen hogaanada ciidanka booliska, ugu horeeyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid Warfa iyo weliba taliyaha saldhigga booliska ee gobolka Gabiley Baashi Cabdilaahi Cismaan. Munaasibadaas oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen taliyayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyay waxqabadkii u qabsoomay ciidanka booliska ee gobolka Gabiley intii ay xilkaayeen taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid Warfa, oo sheegeen ciidanka boolisku intii ay xilka hayeen ay waxyaalo badan oo dhinaca nabadgelyada ay qabsadeen, islamarkaasina ay maanta ay diyaar u yihiin intaasi in ka badan ay qabtaan. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid waxa intaasi ku daray oo hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale maanta waxay sidoo kale munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo lagu kordhiyay saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley ayaa oo ay kasoo qayb galeen maayarka magaalada Gabiley Khayr Xaaji Goor Ismaaciil iyo barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad ayaa sidoo kale iyadna maanta lagu qabtay saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, iyadoo sidoo kale ay maamulka gobolka Gabiley ugu horeeya barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad uu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhammaanba hambalyo u diray shacbiga, ayaa dhammaanba waxa uu hambalyo u diray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ku hambalyeeyay sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka. Maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis oo iyadna sidoo kale ka hadashay munaasibadaasi ayaa iyaduna sidoo kale hambalyo iyo bogaadiba u dirtay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ku hambalyeysay munaasibadoodani. Dhinaca kalena maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadar Xaajigeed ayaa maanta si rasmiya magaalada Gabiley ku furtay in ka badan 100 qof asi lagaga hadlayay aqoon isweydaarsi ku saabsan yaryar iyo haweenka iyo ajaanibka. Aqoon isweydaarsi hay'adda DRC ayaa koranba waxaa hadal kooban ka jeediyey sarkaal ka socda hay'adda DRC oo sheegay ujeedooyinka ay aqoon isweydaarsigii maanta qabanayaan, waxauna sheegeen in ka badan 100 qof oo iskugu jira culamaawadiin haweenka inay maanta si rasmiya ugu bilaabayaan. Waxaanu intaasi ku daray islamarkaasina hadal kooban oo uu ka jeediyey uu yidhi:
Qaadan doonaa maanta baaqaasi wuxuu ku saabsanaa waxyaalo fara badan. Waxyaalaha fara badan ee ku saabsanaa waxaa ka mid a sida dadka ajanabiga xuquuqdooda loo ilaalinayo, sida xuquuqda haweenka loo ilaalinayo, xuquuqda carruurta sida loo ilaalinayo, dadka laga tirada badan yahay xuquuqdooda sida loo ilaalinayo.
Maayarka magaalada Gabiley Xaaji Ismaaciil Yoonis oo sidoo kale iyadna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay uga mahadnaqaso mas-uuliyiinta hay'adda DRC, uqaasha, culimaaudiinka iyo ardayda iyo aqoon-yahanka kasoo qayb galay tababarkani maanta loo furay dadweynahaasi. Waxaana sheegtay in la jiito meel ku ool ah oo lagu meel mariyo. Maxamed Ibrahim, TV qaranka, Gabiley.
Xafiiska samafalka ee madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin iyo dhar isugu jirta waxa ay u qaybiyeen xarunta dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo xarunta agoomaha. Deeqdan ayaa waxay isugu jirtaa raashin iyo dhar, waxaana loogu talagalay xarumaha agoomaha iyo dhimirka ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka timi waddankaasi Turkiga, islamarkaasina waxaa lagu soo gaajiyey xarunta samafalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo agaasimaha xafiiskaasi Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ay tilmaantay in ay dhammayd 210 tan loona kala qaybiyey guud ahaanba gobollada dalka, deeqdana ay tahay qaybtii loogu talagalay magaalada Hargeysa xarumaha agoomaha iyo dhimirka. Waxaanay tilmaantay in ay si weyn ugu mahadnaqayso dowladda waddankaasi Turkiga oo deeqdani ay tahay tii ugu ballaadhnayd ee ka soo gaadha, islamarkaasina ay tahay dhar tayadiisu ay fiican tahay oo waxtar weyn u leh dadka jilicdasan ee reer Somaliland ee ku dhaqan xarumahaasi. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tilmaantay in deeqdani ay tahay mid faa'iido weyn u leh carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha, maadaama ay fooday nagu soo hayso munaasabadii Ciidal Adxada, farxad weynna ay gelinayso carruurta. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in dadka dhimirka ay yihiin dad u baahan mar walba in la taakuleeyo, isla markaasina deeqdani ay tahay mid wax weyn u taraysa, sida ugu habboonna ay u gaadhsiin doonaan. Guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Axmed Maxamed Madar ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in deeqaha noocani ay yihiin kuwa bulshada Somaliland ee jilicda sani ay u baahan tahay, islamarkaasina xil weyn la iska saaro sidii loo gaadhsiin lahaa.
Waxaanu ammaan badan u soo jeediyey xafiiska samafalka madaxtooyada dadaalka dheeraadka ee ka muujisay in dadka jilicdasan si habboon loo gaadhsiiyo. Geesta kalena, jaaliyadda dalkaasi Turkiga ee ku nool waddankaasi Denmark ayaa deeq xoola ah oo dhan 25 neef ugu deeqay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Jahliyadda Turkiga ee ku dhaqan dalka Denmark ayaa deeq xoolaa oo dhan 25 neef oo adhiya guddoonsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Siciid Xirsi Samaale oo ah muwaadin reer Somaliland oo ah wakiilka jahliyadda Turkiga ee ku dhaqan Denmark oo loo soo wakiishay guddoonsiinta deeqdan adhiga ah ayaa sheegay in ay deeqdan xoolaha ah loogu talagalay inay agoomaha Somaliland kaga qayb qaataan farxadda munaasibadda ciidda Carafo ee fooda inagu soo haysa. Waxaanu tilmaamay in jahliyadda Denmark ee dalka Turkigu ay sanad kasta xilligan oo kale deeq xoola ah soo gaadhsiiyaan dadka baahan ee reer Somaliland. Muwaadin Siciid Xirsi Samaale waxa uu u mahad celiyey jahliyadda Turkiga ee ku dhaqan dalka Denmark, waxaanuu ku booriyey in ay sii wadaan taageerada iyo mucaawimada ay ugu deeqaan dadka baahan ee reer Somaliland. Guddoomiyaha xarunta agoomaha Somaliland, Marwo Caashe Maxamuud Khaalib, oo iyadu guddoontay deeqdan adhiga ah ayaa u mahad celisay jahliyadda dalka Turkiga ee ku dhaqan Denmark iyo muwaadin Maxamed Xirsi Samaale oo fadhigiisu yahay Denmark oo ah ninka suurageliyey in deeqdan adhigii soo gaadho xarunta agoomaha Somaliland. Waxaanay ugu baaqday jahliyadaha ku dhaqan wadamada Yurub iyo cid kasta oo muslina oo gacan ka geysan karta caawinta dadka baahan in ay xarunta agoomaha ee Somaliland tahay meesha ugu habboon ee u baahan in la caawiyo. Waxaanay ka codsatay in ay gacan ka geystaan dhismayaasha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo u baahan in la ballaadhiyo si loo kala saaro gabdhaha iyo wiilasha. Deeqdan adhiga ah waxaa ka faa'iidaysan doona carruurta agoomaha ee ku dhaqan xarunta agoomaha munaasibadda farxadda ciidda Carafo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baasha Yuusuf Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad deeq raashin ah loogu qaybinayay dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ka qayb galay deeq raashin ah oo nafaqaysan oo saddexdii biloodba mar la guddoonsiiyo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ee ku dhaqan caasimada Somaliland, Hargeysa. Dadkan deeqdan uu guddoonsiiyey agaasimaha guud ayaa waxaa gacanta ku haya ururka wadaniga ah ee Talawadaag. Guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee Talawadaag, Marwe Canab Cabdi ow Cismaan, ayaa warbixin kooban ka siisa warfidiyeenada, waxaana ay sheegtay in laga soo bilaabo 2006-dii ilaa iyo iminka ay u tafaxayteen sidii wax loogu qaban lahaa dadka uu saameeyey cudurka HIV AIDS-ku, oo micnaheedu yahay sidii loo badbaadin lahaa jiilka soo koraya. Waxaana intaasi ay ku dartay inay ka wacyigeliyaan dadka uu ku dhaco cudurka HIV AIDS-ku inay saameyn u geysan dadka kale. Agaasimaha guud ee ururka Talawadaag, Mudane Guuleed Cismaan Cabdikariin Coraagta, ayaa tilmaamay inay gacanta ku hayaan 300 oo qof uu haleelay cudurka dilaaga ah ee aidisku. Waxa uu tibaaxay in sanadihii ugu dambeeyey cudurkan ay u badnaayeen dhalinyarada, isaga oo sheegay inay da'yartu ay ka feejignaadaan. Amran oo ah gabar la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa goobtan ka sheegtay sida keliya ah wax loogu qaban karo islamarkaasna loo xakamayn karo. Ay sheegtay in la daryeelo dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka islamarkaasina la xaq dhowro. Waxaana ay xustay in ay kala kulantay dadweynaha faquuq iyo takoor, iyadoo ka codsatay xukuumadda Somaliland in ay wax la qabato. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Waxa uu muujiyey in xukuumadda Somaliland ay komishin gaara u samaysay dadka uu ku dhaco HIV AIDS-ku oo aan la ilaawin. Waxa uu mahad celiyey ururka Talawadaag oo kaalin muhiima ka qaata sidii loo daryeeli lahaa dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Maalmihii ugu dambeeyey suuqyada sayladaha xoolaha ee magaalada Hargeysa ay ka timi ayaa waxaa si xawli ah looga iibsanayaa xoolaha nool ee Somaliland, taasi oo ay sabab u tahay munaasibadda Ciidal Adxada oo fooda inagu soo haysa. Sayladaha xoolaha ee magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ay ka mid tahay ayaa si xawli ah looga iibsanayaa xoolaha nool ee Somaliland, gaar ahaana adhiga, munaasibadda Ciidal Adxada awgeed. Xoolahaasi ayaa loo iibgeynayaa dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaasina waxaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama Oo muslimiin badan oo tiro badan ay ku xajayaan ay kaga qayb qaadan doonaan waajibaadka gowraca adhiga. Dadweynaha ku dhaqan dadweynaha xoolodhaqatada ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo qulqulayaan sayladaha iibka xoolaha, iyagoo iib keenaya xoolahooda nool, islamarkaasina ay ganacsatada Somaliland ee ka ganacsata dhoofka xooluhu ay u waaridayaan dhinaca waddankaasi Sacuudiga si halkaasi ay ugu iibgeeyaan. Cali Ibraahim Ciise oo ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa ee xoolaha Somaliland loo dhoofiyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaasina xoolaha Somaliland ay yihiin kuwo waddamadaasi ay si gaar ah u jecel yihiin in loo soo dhoofiyo. Mudane Cali Ibraahim Ciise ganacsadahani waxa uu intaasi ku daray inay ku timi dadaal dheeraad ah oo ay sameeyeen xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland sidii xoolaha Somaliland ay ugu dhoofi lahaayeen sayladaha ganacsi ee waddamada Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha, gaar ahaana adhiga, sayladaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah:
Maamulaha kasamka magaalada Berbera ah Bulbul ayaa maanta sheegay in dakhliga kasamka magaalada Berbera uu kor u kacay, isla markaasina uu dakhligu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee uu gaadhay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kasamku waxa uu sheegay in waxyaabaha dakhliga kor ugu kacay ay ugu weyn tahay dhoofka xoolaha nool ee xilliga arafada iyo iyadoo ay baryahan dambe bateen badeecadaha ka soo degaya dekeda. Waxaa kaloo maamulaha kasamka magaalada Berbera waxaa kale oo uu ka warramay waxyaabaha farsamo ahaan dakhliga hore dhibaatada ugu haya ee wakhtigan iyagu ay ka dhowreen.
Aan ka soo qaado bishan Octobar, dakhli aad iyo aada u badan baa ka soo hoyday xoolaha nool iyo badeecadihii caadiga ahaa ee la cashuuri jiray. Labadaa marka la isku daro, dakhligaa bishan soo xarooday waa kii ugu badnaa dakhli ka soo xarooda Berbera 20kii sannadood eanu dalka ku jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadnay. Dakhligaasna wuxuu ka yimi xoolaha nool, sida aan idiin soo sheegay, oo badan oo sanadkan dee xashka qabtay, iyo badeecadii oo dee iyaduna sidii caadigaa u timay caamili jiray Berberadu. Aan tusaale ahaan idinka soo qaado, nin ganacsato ah ayaa la odhan jiray $100,000 baanu ka qaadnay oanu ka amaahnay, 50,000 oo neef oo adhi ah bilaasha ku dhoofiyo, free a lagu siiyo. 50-ka kun ee neef cashuurtoodu waa $100,000. Waxa aan jirin oo meesha ka baxday faragelintii iyo cashuurdhaafkii ka iman jiray wasiirka maaliyadda ee dowladihii hore iyo madaxtooyada. Sanad iyo 2 bilood baan joogay, weli ma arag ama iima iman warqad ka socota wasiirka maaliyadda ama madaxtooyada oo qof lagu siinayo cashuurdhaaf la leeyahay lacag baan qabaa.
Cabdisalaan Xariir, TV Qaranka, Berbera.
Maayarka magaalada Berbera ayaa la hadlay ardayda wax ka dhigata dugsiga Bursade oo iyagoo cabasho ka muujiyey maamulka dugsigaasi.
Duqa magaalada Berbera Cabdallah Maxamed Cali ayaa maanta ka hadlay cabashada arday ka cabanaysay macalimiin la'aan iyo maamulka dugsiga sare ee magaalada Berbera.
Ardaydu waxay ka cabanaysaa laba subject oo loo dhigin, labadaa subject in dhaqso loogu bilaabo inuu rajeynayna wasaaradda oo la kaashanayna. Taas waxay kutusaysaa inaanu serious ka nahay inay ardaydu kuwa ugu fiican ay noqdaan natiijooyinka. Sida aad ugu dhegaysan mahay ardayda natiijooyin xun may keenin. Run ahaan waa kelmad iska baxday. Iminkana wax dhibaatay ma jiro, macallimiinta iyo ardaydana si wanaagsan baan.
Sidoo kalena qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsigaasi sare ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda.
Halkan maanta waxaan ku muujinaynaa cabasho ah in laga bedelo maamulka iskuulka Bursade Secondary School, sababtuna ay tahay maamulku wuxuu ku haystaa iskuulka dictatornimo iyo force iyo caburin iyo madax ka istaag. Taana haddaanu nahay ardayda Bursade Secondary School iyo gaar ahaan form 4 yeeli mayno. Halkan waxaanu wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiiradda iyo agaasimaha guud waxbarashada, halkan uga caddaynaynaa inay waxbarashadayada iyo maamulka iskuulka Cabdixakiin ay naga soo qabtaan oo ay ka gaadhaan natiijo rasmi ah.
Ardayda form 4-ka waxaan ka cabanaynaa maamulaha dugsiga sare Cabdixakiin in si degdegana loo bedelo, waayo La dhacay, hoos u dhigay waxbarashadii gobolka, taasoo sanadka hore looga cabinayay inaan lahayn macallimiin tayo leh. Taasna waxaan degdeg uga codsanay wasiiradda waxbarashada in si degdeg lagu bedesho maamulka.
Macallimiin la-aanta dugsiga sare ee magaalada Berbera ardadaasi ay ka cabanaysa ayaa baryahan dambe waxa uu ahaa mid soo noqnoqonaya, inkastoo maamulka gobolka iyo degmadu ay wax badan u howlgaleen sidii loo dabooli lahaa inay ardadu hesho macallimiinta.
Maayarka magaalada Caynaba ayaa xadhiga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba.
Maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba. Munaasabad loo qabtay dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo dowladda hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Caynaba, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka hadlayay munaasabadii dhagax dhigga dhismayaashan cusub ayaa tilmaamay in dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo dowladda hoose ee magaalada Caynaba in wax laga qabto baahiyaadka ay shacabku u qabaan dowladda hoose, islamarkaasina waxa uu sheegay in xafiisyadan cusub ee haatan lagu kordhinayo dowladda hoose ee magaalada Caynaba ay ka mid yihiin xafiiska diiwaangelinta dowladaha hoose iyo weliba xafiiska arkiifiyada. Waxaana maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan oo sidoo kale hadalkiisa ku daray in dowladda hoose sidoo kale ay ka qayb qaadato dhismayaasha iyo mashaariicda kala duwan ee haatan ka socda gobolka Saraar, uu ka mid yahay dhismaha jeelka weyn ee magaalada Caynaba oo haatan dhammaad ku dhow.
Waxaanu halkan ku dhagax dhignay xafiisyo dowladda hoose ay dhisayso oo dowladda hoose lafteedu leedahay, kamboonka dowladda hoose laga dhisayo ee Caynabo, waana mashaariicda ay dowladda hoose doonayso inay tartanka waxqabadka dalka kaga qayb gasho. Runtii waxaana aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kastoo nagala qayb qaadata mashruucan. Waana laba xafiis. Xafiis waxaa laga dhigi doonaa xafiiskii diiwaangelinta dowladda hoose, xafiisna waxaa laga dhigi doonaa xafiiskii arkiifiyada dowladda hoose ee degmada Caynabo. Mashaariicda dowladda hoose waddana kan qura oo keliya maaha, waxay qaybta ugu weyn ka qaadato iminka ay wadaa mashruuca dhismaha jeelka ee gobolkan Saraar oo meel fiican iminka maraya.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Abukar Shida Xasan isna munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda hoose sidoo kale toddobaadada soo socda ay bilaabi doonto sarrafe iyo weliba mashaariic kale oo lagu horumarinayo ama wax laga qabanayo dhinaca hagaajinta dhulka iyo sidoo kale weliba fayadhowrka. Waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Caynaba Abukar Shida Xasan uu sheegay in dowladda hoose haatan ay ku yaboohday dhulkii laga dhisi lahaa xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, isagoo wasaaradda maaliyaddana ka codsaday in magaalada Caynaba ay ka dhisaan xafiisyadii kastamka ee magaalada Caynaba.
Dowladda hoose waxay waddaa mashaariic fara badan, waxay waddaa sarfeygii oo ay laba laabtay oo doonayno inaanu 5 kilomitir oo isku weera magaaladan aan uga saarno sarfeyga, si qof kasta oo reer Caynaba ah ama Somalilandba ah uu u helo dhul uu dhigto oo ka baxay sarfeyga. Waxaana soo saari doonaa shaqada bisha saddexaad sanadka cusub haddii Ilaahay qadaro. Halkan waxaan baaq uga jeedinaya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaanu codsanaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga, annagoo bixinay dhulkii ay degi lahaayeen, waxaanu ka codsanaynaa inay u dhistaan wasaaradooda iyo gastankooda iyo shaqaalaha meel ay cashuurta ku qaadaan, dalka ugu qaadaan. Dowladda hoose dhulku way bixisay.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in mashaariicdan dowladda hoose magaalada Caynaba haatan ay bilowday ku baxday kharash aad u tiro badan oo laga soo jaray ayuu yidhi dakhliga dowladda hoose ee magaalada Caynaba. Xildhibaan Xasan Caseyr Yuusuf iyo weliba xildhibaan Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo iyaguna ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Caynaba oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dhismayaashan iyo xafiisyadan cusub ee dowladda hoose ee magaalada Caynaba ay haatan kordhisay iyo weliba mashaariicda ay haatan ku ballan qaaday inay dhowaan qaban doonto. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada Caynaba oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan cusub ee dowladda hoose bilowday. Jaamac Bowda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waloleeya xuquuqda aadamaha ee waddankaasi Suuriya ayaa sheegay in weli ay socoto rasaastii ciidamada dowladdu ay ka wadeen magaalada Xamastaasi oo ay ku dileen shacab ka mida kuwii ku dhaqnaa magaaladaasi.
Xukuumadda waddanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay ogolaatay baaqii ay soo saartay Jaamacadda Carabtu ee xabad joojinta ahaa si loo soo afjaro dhibaatada ka aloosan waddanka Suuriya.
Guddoomiyaha guddiga ay Jaamacadda Carabtu ay u saartay xabad joojinta iyo wadahadallo dhex mara mucaaridka iyo xukuumadda Suuriya, Xaamid binu Jaasim Alsani, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, ayaa sheegay in xukuumadda Suuriya ay oggolaatay baaqa xabad joojinta ah ee ay Jaamacadda Carabtu soo saartay. Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar uu ka jeediyey shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta Jaamacadda Carabta guddiga wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabtu, kuwaasi oo iyagu lafagurayay xaaladda ka aloosan waddanka Suuriya. Waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee xubnaha ka Jaamacadda Carabta. Geesta kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa ugu baaqay xukuumadda Suuriya in ay joojiso dilka dadka rayidka.
Wararka ka imanaya waddankaasi Yemanna waxa ay sheegayaan in ciidamada Cali Cabdalla Saalax ay ka wadaan dilaal iyo dagaalo meelo ka mid a waddankaasi Syria.
Dad tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 12 qof ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Cali Cabdalla Saalax, madaxweynaha waddanka Yemen, ay ku dileen magaalooyinka Tacis iyo Arxab, iyagoo sideeda ka mida dadkaasi lagu dilay magaalada kadib iska horimaadyo ku dhex maray magaaladaasi ciidamada madaxweynaha waddanka Yemen iyo kooxaha kacdoonka ka wada halkaasi, waxaana ku dhaawacmay dad tiro badan. Magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen ayaa waxaa tegay isaguna ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yemen, Jamaal bin Cumar, si uu u soo qiimeeyo sida uu u aqbalay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax go'aankii golaha ammaanka ee ahaa in uu xilka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa ka hor inta aan la qaban doorasho xilligeedii ka soo hormarta. Geesta kale, waxaa waddooyinka magaalooyinka waddankaasi Yemana ka socda mudaharaadyo iyo isu soo baxyo lagu cadaadinayo in uu iscasilo madaxweynaha waddanka Yemen, Mister Cali Cabdalla Saalax.
Oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayuu ku egyahay. Intaynu wararkeena dambe isugu iman doono, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.